Gaadiidleyda ka shaqeysa waddada xiriirisa gobollada Baay iyo Shabeellada Hoose ayaa weli waxay cabasho xooggan ka muujinayaan amni darro ay sheegeen inay ka jirta waddooyinka qaar, waxayna sheegeen in dhowr jeer gaadiid nooca xamuulka ah lagu gubay waddada xiriirisa Afgooye iyo Baydhabo, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed aysan weli cabashadooda wax jawaaba uga helin. Waxayna sheegeen guddigani gaadiidleyda in wax shaqo ah aysan haynin haatan oo gaadiidkii ay weli ay xaniban yihiin, maadaama waddada ay sheegeen in amnigeeda uu xun yahay, islamarkaana hantidooda aysan ku aamini karin. Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayay ka codsadeen in cabashadooda laga soo jawaabo si ay shaqooyinkoodii usii wataan, sida hadalkani ay warbaahinta ugu sheegeen guddoomiyaha guddiga gaadiidleyda iyo xubin ka mida guddigaasi.
Anigoo ah Cabdikariin Cabdulla Bariise, ku magac dheer Gambo, ah guddoomiyaha gaadiidka Soomaaliyeed, waxaan mar labaad idaacadaha aan uga hadlayaa cabashadii horay aan uga hadlay, cabashadaasoo ahayd gaadiidkii Soomaaliyeed ee la gubay oo saddexda baabuur ahaa oo cusbeed oo iyo horay kuwo kale oo loo gubay oo 9 baabuur maraya, laakiin boogta hadda taagani ay 3 baabuuroo macalhantideedii ah markii la gubay. Ilaa haddana madaxweyne iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed inkama hayno, ilaa weli wax damqashaa oo dirnaxa inkama hayno. Waxaan rajaynaynay hore haddii aad noo maqasheen inaad wax qabanaysaan, waxna ma aadna qabanino. Waa cadibannahay, gaadiidkii baa naga cadiban, ummaddii baa naga cadiban, dadka masaakiinta ayaa cadiban. Waxaa la ii sheegay maanta magaalada Baydhabo in looga soo raadsho muxuu ahay Buurakaba oo degmo ah sokortii looga soo raadshay. Baydhabona waad og tihiin iyo Beled Xaawo iyo Luuq baaxadda ay leedahay oo dadka masaakiinta oo aan gaadhsiinno muxuu ahay badeecadaas dadka qaata. Maanta kiiladii sokora waxay ku maraya $5.
Boona in la jiro maahana aqli kale ma hayno. Waxaa la rabaa lacagta meesha looga qaado, wax kale oo amniga iyo nidaama iyo walaalnimo iyo damiir ah iyo dowladnimana kuma hayno. Annaguna dulqaadkii waa naga dhammaaday, darawlayntii waa baqeen, nin walbaa go'isii busiisuu kala degey, baabuurkii oon darawal lahayn garishbooyga ka tegey, saqeeya la joogo ayaa isu haray. Annaguna dee waa haddan cabashadanadu inaan guryaha fadhino, waxaan ugu kale ayaa dul imaanno nimanka dhibkaa geystay. Sida Axmed Gaashaan oo kale markaan la wadaagnay wuxuu noogu jawaabay: anigu waxaan ku ekahay xare mashiino meeshaa kama taliyo. Haddii dowladda federaalka Odawaa iyo Farmaajo iyo ra'iisul wasaare amar isiiyaanne waxbaan ka qabanayaa, cabashadiina waxbaan ka qabanayaa, raalli baan ka noqonayaa inaan dhibkiina wax ka qaybsado, ayuu noogu jawaabay. Rag badanoo sidaas weeye. Walan weynaa nol ku dhaca nafteeda. Haddii gaadiidku Hiiraan u dego oo halkaa aado ama Bakool aado, waa la dhaca, dhexda loo galaa, waa la soo afduubtaa.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale gaadiidleyda ay cabasho ka muujiyeen waddada xiriirisa Shabeellada Hoose iyo Baay, halkaasi oo dhowr jeer oo hore gaadiid nooca xamuulka ah looga gubay, taasina ay keentay in gaadiidkoodii ay dhigaan oo wax shaqo ah aysan qaban. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV.